Warbixin yaroo degdegaan rabaa halka inaan nigala wadaago. Garoonkii Berbere isha inaad ku haysaan. Garoonkaa Berbere ku yaalla waxaa ka soo degaya Ciro. Waxa uu wataa labadii guuto, laba guuto oo ka tirsan ciidanka militariga ee waxa weeyaan kuwii Qur-aanka lagu sheegay. Labadii guutay u horreysaa soo cagadhiganaya.
Mid ka mida kuwa ugu afka dhaadheer beesha Ciise oo wakhtigan ku dharraqaamaya Ciraa soo wata ciidamo Israa'iila si ay u difaacaan dalka Somaliland oo ay u xoojiyaan cududa ciidan ee dalka. Wax kale kuma garatida, markii itaalkii iyo awooddii ka dhammaatay Ciise ayay afka uun kaga hadhay. Mahmah baa ahayd: "Ninka kaa weyn ee wasaaga maxaa kuu geeyay waraabacunyey?" Reer Jabuuti midaasaan ka leeyahay dharraqaankooda. Cadowga Somaliland waxay xejin kari la'yihiin guusha u soo hoyatay shacabka Somaliland, waxayna daawan kari la'yihiin horumarka ka tisqaaday Somaliland gudaheeda. Horaa loo yidhi, markaad guul gaadho waxaad yeelan doontaa ey kaa daba ciida iyo mid kuu raxleeyaba. Haddaba adigu waxaad ka fahantay yarkan yar ee dharraqaamaya hadalkiisa iyo falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf. Sidoo kalena muuqaalkan xaqiisa si oo like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadeen.
Dhiganaya. Waxay la socdaan, ay wehelinayaan Ciro iyo qolooyin badan oo kuwii Qur-aanka lagu sheegay oo iyagu shaqooyin kaloo gaara iyo waxa weeyaan khibrado kaloo gaara leh oo u weheliyooli doona Ciro. Haddaad sugayseen inay lugta soo dhigaan carrada Soomaaliyeed kuwii iyaga ahaa ee Qur-aanka lagu sheegay, waa jiraan. Wararka kale ay soo gaadheen waxay sheegeen macluumaadkii Gaas TV jamciyaan siiyey aan iniigu sheegay laba diyaaradood oo Qur-aanka lagu sheegay ay leeyihiin inay Addis Ababa intay ka soo kicitimeen fadhiisteen Berbera 3 saac halka inay ku sugnaayeen. Ciidan bay sideen laftigoodu, ciidan baa saarnaa. Wadahadalka iyo wixii laga wada hadlayay baa ahaa nidaamkii iyo habkii guutooyinkii u horreeyey ee ciidan ee ka socda Yuhuudda loo soo dejin lahaa halkan. Maalintaasaa laga arrinsaday in la soo raaciyo Ciro, inay ilaalo u noqdaan Ciro, inay garoonka Berbere ka soo degaan, arrintaana si qarsoodiya in loo daboolo. Dee waan ognahay oo qarsoomi mayso, qarsoomi mayso. Warkaasi miisku saaran yahay maalinka maanta ana waa dhici doonaa. Aadna waa
Waxay kasii baqayaan oo ay ka cabsi qabaan inay Israa'iil ciidamo dheeriya ku soo xoojiso Somaliland, kadibna waxay isleeyihiin armay Somaliland cawdiina jarta oo ay idiin adeegsataa awood ka baxsan quwadaha Geeska Afrika. Haddaba adigaan kuu dhiibay, maxaad ka leedahay wiilkan hadalkiisa? Ma yahayse nin war muhiima sida oo ka warramaya oo xaqiiqada jira badda keenay?
Yaa isla Wadaagay tolkayga waxaan leeyahay, war markaad aragtiin tii iyada ahayd oo dhaqdhaqaaq samaynaysa iyo rabushaad ay waddo, ay guban ka waddo, waa marka waxa weeyaan meel kale loo jeedinayo beesha Ciise ee aagga loo sifaynayo. Tii Qur-aanka lagu sheegay weeyaan tani iyadaa inay SNM ku guurayso horaa iniigu sheegay. Haddaad aragtiinba iyagoo dhaqdhaqaaq samaynaya rabushaad, ha eegina iyada, isha waa inaad ka lalisaan xagga shishee, indhaha waa inaan u dhaafino. Waxaa halkaa iniiga bixi doona dhaqdhaqaaqyo kan ka muhiimsan oo tii Qur-aanka lagu sheegay ee ka dhexeeya SNM oo dhulka Soomaaliyeed ka socdaad arki doontaan. Guban had waliba waxaa laysku dayaa indhaheeda inaa hoos loo foorariyo, guban lagu foorariyo. Tii doqonta ahayd kolka lasoo diray, lasoo tilmaamay meelaha shiidka ka bilowda. Arrintaa iyadaana xisaabta ku darsada.
Soomaalida ku mahmaahda oo hore u tiri, war nimaan loo dirin ayaa sidaa. Wiilkanina wuxuu la ordayaa war aanu hubin, waxaanu isleeyahay Somaliland waxyeel, laakiinse waxa uu hilmaamay inay Somaliland tahay quwadda geeska oo aanay cidina dharraqaan waxba kaga qaadi karin. Haddaba adigu wiilkan dharraqaamaya hal fariin u reeb adiga oo qalbada jebinaya.